Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamaldaariga ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay El Clasico kadib guushii Real Madrid ay habeenku gaartay? Laakiin waxa weeyaan ciyaartooyga Madrid oo dhan digniin bay direen, fariin bay direen oo u direen nimanka la yirahdo Barcelona oo iyana Champions League ku mashquulsan. Warbixinada ku aadan Inter Milan iyo Barcelona Champions League baan eegi doonaa, waliba warbixinada ku aadan Arsenal iyo Paris Germany, warbixinada ciyaari galabta min Manchester United iyo kala iibsiga Manchester City. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan bal waxyaabahan ugu weynaa ciyaaruhuna habeenka waxaa ka mid ahaa wixii ciyaaraha soo socda kusoo kordha barnaamijkeena xiga baad ku maqli doontaan. Laakiin Real Madrid ayaa mar galabtu dhidid laga keenay, laakiin mar ay ciyaartu 3-0 ay lahaayeen 68 daqiiqo ayaa 76 daqiiqo waxaa laga dhigay 3-2. Reer Barcelona waa soo kala carareen, Gambaraal la soo cararay, war nimanka waa la bareejeen rabaa, Celta Vigo bareejeen rabto. Markaas ka hor laba gool uu u dhaliyay Mbappe iyo gool uu Güler u dhaliyay. Kadib Aspas ayaa ku dhawaaday inuu 3-3 ka dhigo. Bal fiiri, gool hayuu kubaddu intay sii dhaaftay ayuu ka daba orday iyadoo geli rabta kartoy ku baxsadee mooyaane. Maanta nimankii marada ka dhici lahayd, ya maanta ciddii marada ka dhici lahaydoo waxa weeyaan nimankii saddex ku hormaray wejigaas waxaa la dhihi lahaa war waxaan Barshada iskaga celi kartaa ma laha, Tchouameni iyo ya iyo adduun lagu maraqi karaa baa la isdhihi lahaa. Laakiin xataa ciyaartooyga kooxda kubadda cagta aad bay ugu xaraaqeen Madrid anrade wixii meesha ka dhacay iyo goolashii laga daba keenay, marka yani laga daba keeni rabay. Marka Tchouameni Asensio wada ciyaaray, marka 3-3 ayaa laga dhigi rabay ciddii, marka waa dhidideen saacadii xilli dambe, laakiin alcamum ugu dambeyntii 3 gool iyo 2 gool ayay ku badiyeen. Mbappe waa ninka dhaawac fit ka soo noqday, isbuuca dambena Classic buu ku tashanayaa. Waa ninka laba gool galabtu dhaliyay ugu dhigan tahay 35 gool inuu dhaliyay seasonkiisa ugu horreeyay Real Madrid. Qofna cimada ma la wada tuurayo macnaha, yani ninkan asagoo 35 gool second dhaliyay xataa still waa la eedeynayo macnaha. Bal fiiri, dadka qaarna 15 gool ka badan ku dhalin karaan, xitaa 35 gool la dhaliyay runtii still waxaa loo macnaha yani waxa weeyaan weli sidii la rabo ma aha. Kan oo caafimaad qabaya wax kasii qaba yani oo kan oo seasonkiisa ugu sii fiican ku jira maxaa laga qaban karaa? Marka 100 gool muu dhalan lahaa? 35 gool ayuu haystaa seasonkiisa ugu horreeyay Real Madrid. Waxaa keliya taariikhda ka badan Ivan Zamorano marka la eego ciyaaryahanada seasonka ugu horreeyay Madrid goolasha ugu badan dhaliyay, ugu yaraan 37 gool ninkaas uu keenay. Marka waa ka seasonkiisa ugu horeeyay hadda ninkaas ka daba tegaya. Marka ninkan nin caadi maahan. Seasonkiisa ugu horeeyay 35 gool ayuu dhaliyay, shan ayuuna caawiyey tartamada oo idil. Marka waxa weeyaan inaba caadi maahan Mbappe. Xataa La Liga goolkii galabtuu dhaliyay waxay ka dhigan tahay Mbappe hal gool buu usoo jirsaday Lewandowski, isaguna dhaawac hadduu kasoo kacay. 24 gool buu La Liga haystaa Master Mbappe, Lewandowskina 25 gool buu haystaa. Maalmaha soo aadan cayaaraha hadda La Liga ka harsan, marka kulankooda laga tago saddex ciyaar baa sii harsanaan doontee ama afarta kulan guud ahaan hadda La Liga ka harsan waa loo faysteyn doonaayo, waa la eegaya xataa golinta cidda yani ku guuleysata. Arda Güler qudhiisu waxa weeyaan ninaan caadi ahayn. Galabta waxa weeyaan wuxuu muujiyey inuu Madrid uu qabo markuu gool ku dhaliyay, weliba gool fantastic buu ahaaye. Fanaanada Real Madrid ayuu mataqaanaa taabtay, macnaha uu muujinayaa waxa ay ugu dhigan tahay Real Madrid. Ninkan ya Madrid inuu ku guuleysan karo ayuu muujinayaa. Weliba xataa Madrid mar walba ninkan inay ceshtaan ayay doonayeen, kooxo badan baa doondoonayay, ay ku jirta Leverkusen, laakiin tababarihii Leverkusen hadda Alonso waxaaba saacad ugu dambeeyay ciyaaryahanada Madrid dhan ay ka wada warhayeen in asagu noqonayo tababaraha xiga Real Madrid oo Ancelotti u baxayo. Waa laga wada rayaa qolka dhal badarshada Madrid, waa laga wada rayaa in Alonso imaanayo. Marka Güler Alonso horey buu u rabay. Marka Alonso hadduu yimaado, Güler waxaa la arkayaa boos joogta inuu heli doono. Weli wiilkan Ancelotti ayaa ku tilmaamay inuu nin magic ku yahay khadka dhexe, mustaqbal weyn baa Madrid usoo baxay uu ku yiri macnaha. Marka Güler shaabshaabkiisa shaabshaab dunidan uu isna qabsan doono, dadka jiilka banooniga qabsan doono ayuu ku jiraa. Weliba hadda ciyaar isku xigay ayuu La Liga gool ka dhaliyay markiisi ugu horeeyay seasonkan, weliba shan gool ayuu dhaliyay, sideed ayuu caawiyey Arde Real Madrid seasonkan, taasoo sidoo kale ugu dhigan waa markii ugu horeysay waayihiisa inta uu gool dhaliyo uuna isla ciyaarta gool uu caawiyo. Marka Güler waa qorshaha tababaraha imaanaya ee laga wada warhayo Madrid Alonso, dhammaan ciyaartoyga Madrid ka warhayaan Alonso inuu noqonayo tababarahooda xiga. Marka intaa waa intaa. Dhinaca kale arrimaha suuqa Madrid, marka Alonso ayaa la sheegay inuu imaanayo oo ciyaaryahanada Madrid ay ka warhayeen inuu imaan doono, laakiin Rodrigo waxaa la sheegay Madrid haddii 100 milyan ay ku helayso inay diyaar u tahay inay fasaxaan Rodrigo. Asagu maanta hargab uu ciyaarta ku maqnaa, waxa uu ka ganuunacayaa isaga, yacni ninkan saddexda kale ayaa ka horeysa oo micnaha wax walba oo la qabto cimaamada ayaga lagu tuurayo macnaha. Marka ninkan meesha uu ku khudaysan yahay inuu baxo ayuu doonayaa.
Waa dadka Madrid ku waalnaa hadda inuu buxuu doonaya. Xataa waxaa ragga la fasaxaya Madrid ka mid ah. Marka Madrid Rodrigo 100 la keen, way fasaxayaan. Sidoo kale Mendy diyaar u tahay inay fasaxaan, maxaa yeelay Mendy wax matarawa cisbitaalley ah. Xataa Theo Hernandez oo AC Milan u ciyaara ay indhaha ku hayaan booska ka. Waxaana Madrid la sheegay in difaac xoog ay saari doonaan suuqa soo socda. Dhanka kale xataa Alaba oo isna cisbitaalley kale ah, Madrid albaabada u furaysaa ley runtii oo way fasaxayaan. Madrid xagaaga dambe waxa weeyaan cisbitaalkan oo la jiifo oo dadkaan shaqaysanayn dhan Madrid ma warato, waxaan shaqaysanayn dhan wada diri rabaanba. Marka Barcelona iyo Real Madrid isbuuca dambe ayaa loo faysteyn doonaa. Keliya afar dhibcood baa labadooda u dhexaysa. Waxaa la kala marayaa 79 iyo 75. Waxa weeyaan Barcelona form fiican bay ku jirtaa sanada 2025. Waxa weeyaan La Liga waxay ka heshay, waxay 15-ka ciyaar ay ka heleen 13 guul iyo laba bareejo ah, 41 dhibcood bay ka heleen. Marka kulankan waa loo faysteyn doonaa runtii. Ya weliba cayaartaas ka hor Valverde ciyaarta markay galabta dhamaatay wuxuu lahaa, mataqaanaa, macnaha khaladaadka noocan oo kale ma ahan uu leeyahay inaan markas soo celcelino. Galabta waxa weeyaan ciddii waa laga daba keeni kaaray. Wuxuu leeyahay saas macquul ma aha. Celta Vigo saan yeelose Barcelona, macnaa maxaa malaynaysaa camal uu kala jeeda, yacni saan macquul ma ahan in taag taag iyo dhidid uu naga imaado oo annagoo saddex gool leh 3-3 laga dhigi rabay ciyaarta. Siisaka marar badan bay horyaalka ka dhacday, Champions League bay ka dhacday. Midaas waa inaan midaas ka horumarinaa wuri. Midda kale wuxuu yiri El Clasico waa jaaniskeena ugu dambeeyay. Macnaha Madrid haddaysan badin ciyaartaas ha u hambaliyaan Barcelona weeyaan. Barcelona inkastoo ay ugu xigaan derbigii kale oo isku cidaha yihiin Espanyol, Villarreal, kadib Bilbao, laakiin haddii kulkaas ay kala badi waayaan ee meesha la kala jooga, macnaha afartii dhibcood ayaa la kala joogaya. Marka wuxuu yiri Clasico waa jaaniskan ugu dambeeyay, waana kulankeen ugu muhiimsan bursisaka. Haddaan jibaalkaas faalo waynu yiri waaraan cumada ku tuurnayo kooxda Barcelona. Walaa Rafa halkaas buu joogaa. Waa ninka tuxaal intuu soo galay gool dhaliyay. Waa ninka sikan ku lug leh 56 gool tartamada oo idil. Waxay tas ka dhigan tahay 31 intuu dhaliyay ayuu 25 caawiyey. Daacaddii waa ninka ugu cadcad Ballon d'Or, inkastoo dadka qaar ay yani warbaahin saacada ugu dambeeyay aan arkay lahaayeen 2025 Ballon d'Or waxa ugu cadcad ninka la yiraahdo Yamal, haddana Raphinha waa nin kale oo aad u halis badan. Ya ninkan statisticdiiska zaa'id waabe, 56 gool aan raadi ayuu haystaa, waxba lagama qaban kara ninka kan ya. Laakiin yaa u cadcad saacad ugu dambeeyay? Waxaan arkayay qoraal muujinaya in Yamal ugu cadcad yahay 33.3%. Waxaa ku xiga Raphinha 28%, Cusmaan 20%. Hadda now laga hadlaa, hadda kulankan semifinalka wixii ka dhaca lugta labaad ugu dambeysa ay haddana wax walba isii bedelayaan. Ya kadib ninkan wacdadiisii daraad iyo goolkiiba waxaan dhan bedelay. Hadda isbuuca marka la ciyaaraya Champions League haddana waa la eegaya. Maxaa u malaynaysaa Cusmaan Dembele oo Arsenal reebay? Janiskiis wuu kordhaya. Maxaa u malaynaysaa Raphinha finalka tagay? Janiskiis wuu kordhaya, Yamal qudhiis wuu kordhaya. Ya Maxamed Salah asaga wuxuu ku sii xigaa Raphinha, Cusmaan ayuu ku xigaa. Pedri asaga xataa rajuu leeyahay ku sii xigaa. Lautaro iyo Lewandowski ku sii xigaan. Arsenal Rice ayaa ugu ka socda ayaa lagu leeyahay janiska ugu badan iyo goolhaye Donnarumma oo dhankan kale PSG ka socda. Marka waxa weeyaan Lamine Yamal waa ninkii tuxaali soo galay 50 daqiiqo bis ciyaarta lix gambis dhammaystiray buu ahaa. Waa ninka maajiga maanta aan la celi karino, caadi buu u meysiinaya. Saacad waxaan arkayay baraha bulshada qof walba wuxuu ka leeyahay war cunugan niyo kan waa Messigii caadiga ahay leeyihin runtii. Yacni wuxuu u muuqdaa Messi aan la barxin buu u muuqdaa, waa Messigii caadiga u muuqanaya runtii. Marka dadku way sheegaan, waxay leeyihin kan Messi le waaye. Marka waxay sameynayaan maskaxday ay burisa soo qaadina, maskaxday jak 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 ugu siinayaan. Yamal maba ahane maskaxda ka dambeysa ninkan, yaa maskaxda ku jirta maskax Messi lagu leeyahay runtii. Marka waxay leeyihin ninkan raamkii Messi uu xambaarsan yahay, wejigiisa dib madax dhag lagu siiyo oo burus lagu dhufto, Messi la ku soo baxaya. Marka ninkan raamesiyeed ayuu wataa, waana ninka 17 sano jiradiisii. Yamaalka wuxuu ka khatar badan yahay labadooda odayaasha Messi, Ronaldo, xataa Mbappe ayuu ka gool badnaa da'daas marka la eego. Feri ninkan inta gool safasho, inta gool, inta caawin la haysto, ayagu waxba haystaan oo hal gool Messi ka haysto sagaal ciyaarood, Ronaldo 19 ciyaarood shan gool iska haysto, afar caawi, Messi waxba aan haysan. Marka ninkan raamka saaran raam Messi waa. Marka waana ninka iminka la sheegay inuu ugu cadcad yahay Ballon d'Or. Marka Clasico isbuuca dambe Valverde wuxuu yiri waa kulankan ugu muhiimsan, haddaanu badi weyno cimaamada aan iska tuurno oo cad buu yiri. Ka war yaa aan isdhiibno waxba, kan waa jaanis ugu dambeeyay macnaha. Siisa kaana saddexdii kulan waa lasoo garaacay, laba koobna waa laga soo qaaday. Bruno cala abuug waaye, haddii la rabo lagu sii dari karaa maqaar wada maqaarka ma yaqaan. War maqaarkan cid looga dacwooday looga doodo ma laha. Nacala abuug waa markaan kuleeyahay saas waa aniga yaa balaayo waa ma yaqaano. War nimankan baryahan dhan baa la khashkhashaadayay, markaan ha loo cumada ma yaqaano, waa loogu dari karaa. Ya waxaana laga yaabaa in Barcelona dhahaysa War kuwaasa waa turnaa igoo dhahayo in la kulayo, dhagaha lagu dhufto oo la yidhaahdo waxa weeyaan yaa nin walba iswaal waabiyaa helaa. Marka wax walba waa ka suurtagal banoonigo. Marka intaa waa intaa. Haddaan Champions u yara hakano, garsoorihii World Cup-ka aa loo wacay ciyaartan yuulka. Waxaa kadib ninkii Talyaaniga ahaa, maxaa la yidhahday, Collini loo arkayaa garsoore wax badan aan VAR ku tiirsanayn. Garsoorahan World Cup-kan waa loo dhiibay, finalkii Man City waa loo dhiibay, Champions League ay qaadaysay ninkan ayaa loo dhiibay. Runtii ciyaarta reer Poland, ciyaarta Inter Milan iyo Barcelona waa ciyaar weyn, waa cayaar la yaabay in dhaweyd saddex gool saddex gool isla galay. Waa baabkan yaa ka bixi karaa laysiri, ninkan loo wacay, yuulkan aa loo wacay ciyaartan. Marka walwalaa jiri doono. Barcelona fiican bay helaysaa. Lewandowski ayaa tababarka si toos ugu soo laabtay oo caadiga maanta, waxaanuu qayb ka yahay ciyaartooyga Barcelona ee ciyaari doono. Wuu soo kabtay le ready buu kulanka Inter. Inter waxay yidhahdeen Lautaro wax kastaan isku dayi doona sida faraskan u daaweyno, laakiin ninka la yidhaahdo Balde ciyaartaas ma imaan doono ayaa leeyahay runtiyo. Marka taasuna waa taa koleeyo. Waa ka haddaan sii raacinona Arsenal qudhoodu saacad ugu dambeeyay markii laga badiyay, Arteta wuxuu yidhi carada guuldaradan ayaa naga dhigi doonta yiri inaanu PSG ka badino, halka ninka la yidhahdo Odegaard uu yidhi waynu samayn karnaa still remontada. Wuxuu yidhi niyadjab weyn bay noo ahayd buri, yacni toddobaadkan sida ciyaartaan ku bilownay, goolka aan dhalinay, saan ciyaarta u kontaroleynay, in laga dhaliyey ciyaarta controlna laga wareegay, waxaan aqbali karna maahan sidaan u ciyaarnay lugta, yani qaybta labaad shalay ya waa tii shalay Arsenal laga badiyo ya. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaan nagu socday kulanka ugu weyn seasonkan nagu soo socda, waa in ready u noqonaa. Falanqaash waxay leeyihiin Arsenal seasonkeeda tacbi tiribel buu ku dhamaan rabaa. Hadda waxay yidhahdeen marba haddii Arsenal xalkeeda saan yahay, isbuuca hataa wax saas oo laga shansanayo ma laha bayn isleeyihin. Runtii Arsenal seasonkan dhibcaha ugu badan bay lumisay iyagoo possession guusha jooga, waana 21 dhibcood. Haddii Arsenal 21 dhibcood ay ku darsan lahayd oo aynan lumin lahayn iyagoo guusha jooga, horyaalka iyagaa ka sarey lahaa Liverpool, weliba dhibca zaa'id ay ka sarey lahaayeen ya. Marka seasonkan ciddu Maxamed xun baradu ma ugu dhacayso wala ninkan baa idiin sugay Desire Doue oo walaalkiis cafi waayey shalay, walaalkiis cafi waayey isla ciyaarayeen ya. Walaalkiis isaga ka weyn Guela intuu qabtay ayuu tuner intuu dhag ugu siiyey ya, ayuu mataqaanaa runtii dadka hortooda ku fashiray, ku ceebeeyey, wallow walaalkiis weyn ciyaartu shalay u badiyey. Arsenal iyo PSG waa laga wada badiyay, laakiin nin waxaa joogo meesha, niman faraqaa joogo, Cavara joogo, Cusmaan weli xaalkiisa lama xaqiijin. Waxay yidhahdeen waa isku dayi doonaa yani inuu ciyaaro, shakiya ninkaas badan ka buuxa. Laakiin rag wuxuu yidhi iska mar badan muujinay cid kastoo naga maqan la'aantii inaan booskeeda buuxi karno waa saco. Hadduu xitaa Cusmaan maqan, inkastoo Cusmaan saameyn leeyahay oo source leeyahay, haddana Du iyo Barcola iyo Cavara ay haddana still sii jooga. Marka Du shalay walaalkiisu tuner ku ceebeysanayay uu ugu shubay micnaha ya ay ka weyn. Marka iska jira. Waliba biishii markaan eegnana, koox baa soo dalacday maalmihii ugu dambeeyay la hadalhaya Faransiiska oo Ligue 1 ka soo dalacday, heerka hoose ka timaaday, heerkood imaaday. Kooxdan iyo biishii xaga dambe Paris derby ay ciyaari doonaan. Labadoodina dhagaxa guri garoonka ka tuurta kan kale ku dhacaa. Waxaaba loo arkayaa labadii garoon isugu dhowaa ee taariikhda laba kooxood ya ay mataqaanaa yani ay deganaadaan labada garoon. Firi inta series talaamiga maraa udhexaysa kaada ka tuurta dhagaxa kale, waxaa loo arkaya kuwii isugu dhowaa ayaa loo arkayaa taariikhda labada garoonoo nimanka hadda soo baxay iyo nimanka kale. Waayahay, intaa waa intaa. Champions League baan israacsiinayay galabta nimankii Man United ahaa afar gool ayaa la geeyey runtii. Waxa weeyaan iyaga ayaana goolka bilaaba. Bal ka war galabtu kii Mason Mount ahaa, isbitaaleyga ahaa ya, Mount u bilaabaya, kadibna Shaw ayaa iska dhalinaya an gool, mid kale loogu daraa, mid kale loogu daraya, Wayza ugu daraya, Mbeumo, labadaba way waaleen. Wayza wuu dhaliyay runtii. Guuldarada kusii badatay seasonka. Ayagu waxa weeyaan seasonka waa lagu yaqaanaa, ayaga Champions Europa League ayay waaweynka ka yihiin, laakiin markay Premier League joogaan bulkeet way. Inkastoo galabta wuxuu yiri tababaru ragga qaar manu ciyaarsiin Axmed Yaal, inkastoo xogaa yar taataabsiiyey banooniga, laakiin Bruno gabaab ahaanba maanu keenin ciyaartan. Wuxuu yiri aniga waxaa waxaas ugu mashquulinaysiin, aniga koobkii dhan baan u socdaa iyo khamiisliyada baan u socdaa, wuu taagan yahay runtii. Manchester United Europa League baa la arkin, wuxuu ku leedahay waa goolkii ugu horeeyey muddo sanad uu dhalanayo Premier League ninka la yiraahdo Mason Mount. Waa 401 maalmood kadib ayuu goolkiisa ugu horeeyay galabta u dhaliyay, waana goolkiisa ugu horeeyay tan 2024-tii markii ugu dambeysay gool dhalinaya, xataa isla kuwan ayuu ka dhaliyay. Xataa maanta Jide Obi oo yarkii Arsenal ka qaadanayeen ayay safeen yariiska, wuxuu noqday macnaha isaga inta badan ayaga Europa League isku keedinayeen, wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa ever ee ciyaar Premier League kusoo bilowda Man United isagoo jira 17 sano iyo 156 maalmood. Marka Bruno waa fadhiya isaga, ninkaas waa ninka seasonkan ugu jaanis abuuritaanka badan weeyaan Premier League, taas oo ka badan cid kasta 84 jaanis. Marka odaygii dhanaa maqnaa maanta yaa ninkaas nin muhiim weeyaan runtii. Laakiin waxaa yaab leh Isagoo 4 maalmood ka hor kasoo laabtay dhaawac Dilayd oo tababar kusoo laabtay, still haddana maanta wuu dhaawacmay runtii, oo waxa weeyaan kan cisbitaalle weligiis buu ahaa, wax matara buu ahaa. Casemiro sisakan tababaraha wuxuu ka mid yahay ragga maskaxdiisa bedelay buu ka mid yahay runtii, oo bandhig fiican la yimaaday. Ya haddaba waxaa leeyahay Casemiro still, laakiin haddii dalab fiican uu ka helo Sacuudiga inuu buxuu doonaya, macnaha uu leeyahay runtii anigaaba ruqay oday qaarow ah, aniga ha isii daalin buu leeyahay runtii. Yani maalin aad baa loo amaanay bandhigiisii. Intaasna waa intaayo. Marka nimankii Man United ahaa galabta marada ka dhacday, waxa weeyaan boosaska galabta xiisaba ay lahayd. Marka intaas waa intaa. Kalena waxa weeyaan Kevin De Bruyne ayaa saacadii ugu dambeeyey wax laga weydiiyey haddii Man City u ciyaari doono koobka kooxaha adduunka. Fiir Real Madrid oo kale, Modric iyo Vasquez way ka tegay rabaan, sikan way fasaxayaan, laakiin koobka kooxaha adduunka inay ciyaaraan waa loo ogolaanaya. Muller oo kale Bayern Munich way fasaxeen, laakiin weli lama xaqiijin koobka kooxaha adduunka uu ciyaari doono. De Bruyne waxaa raadin inuu Man City xataa waa baxaysaaye, xataa koobka kooxaha adduunka muu ciyaari doontaa, kadibna July iska bixi doontaa. Wuxuu yidhi weli kalmaanu hadlin kooxda, ma garanayo, laakiin hadday rabaan in anigu yani wadaxaajood ila sameeyaan ama ila sheekaystaan, ya waa samayn karnaa wuri, laakiin ma hubo midaas buu yiri. Macnaha waxay ka maraysaa hadday iyaga rabaan ila hadlaan. De Bruyne waxa weeyaan xoogaa waa iscalxumeynaya, wuxuu leeyahay nimankii saan bay kuu galayaan, hadday iyaga la hadlayaan, okay waa buu. Macnaha wuxuu kala jeedaa heshiiskanba hal sano way iga aamusnaa inay cusboonaysiiyaan, haddana hadday rabaan inay aniga yidhahdaan halkan bilna la joog, waa ma diidan uu leeyahay runtii. Ya ayagaan ka war sugaya wuri ninka kaayo war ninku waa xumeynaysaa. Laakiin waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay Manchester City bedelkiisa ninkan si serious u qaadan doonto Morgan Gibbs White, oo maalin weyd biraha banooni garaac. Waxaa leeyahay ugu yaraan uu muujino sida u qalmo ninkan warkiisa alloo maya waa serious. Man City isbuucyada soo aadan ninkan arkiisa inay dhameeyaan rabaan, xataa waxay rabaan ninkan koobka adduunka inay geeyaan bay doonayaan, walow Forest ay rajaynaysa in ninkan ceshto, laakiin ninkan chance ka faa'iideysto ayaa la filayayo. Gibbs White war waanu sugnaa, waa xoogaa wala waa murqa gariish lahaa, laakiin waa fiicnaa, fufudaad yaraa ku jiro waa arkay. Ya murqa kuus waa dadka murqaha kuusna Grealish yani nii jibiyey qof walba murqa kuus waxaan umalaynaa Grealishna umalaynaa ya bal, laakiin ninkan waa fiican yahay, kan ma xuma, kan ma xuma. Ya maalinta xulka waa looga wacay, laakiin Man City waxa weeyaan bil ka hor booskooda Champions League halis buu ku jiray, iminku way u cadcad yihiin inay booskooda Champions League helaan. Ya oo waxa weeyaan hadda Arsenalshii dhammayd ay saddex dhibcood ka dambeeyaan horyaalka u tartamaysa lahaa. Weliba iyagii Arsenal seasonkan waxaaba guulo badan oo guulo ugu badan Premier League gaartay, isla Man City guulaha gaartay, oo waxa weeyaan Arsenal meeshaas ayaa marada kaga dhacayso, xataa Man City liidatay oo sanadkan weerarsaneed baa sida idin yeelaysa. Coma waxa weeyaan macalinkeeda Fabregas wuxuu yiri Dele Alli mar kale dib chance ku siinaya. Hadda ninkan 2 sano isagoo banoon ciyaarin ayaa mar dhaweyd inta la keenay ciyaarta AC Milan 10 daqiiqo markuu joogaba red card uu qaatay. Wuxuu haddana wuu sii dhaawacmay, uu arki doonaa wuri goorta uu soo laabtaan ciyaarsiin doonaa. Tababarayaasha lala dhacay seasonkan ee tababarayaasha waaweyn isku bedeli doona waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Fabregas, oo Como wacdaradu ka dhigay kooxo badan ay soo jiidatay, xataa Roma way doondoonaysaa ninkan. Marka tababarayaasha soo socdana Cesc baa ku jira runtii, oo ah oo dadka ay dhaliilsanayaan, oo ah ninka saddexaad ee taariikhda ugu gool caawinta badan Premier League kadib Giggs iyo Kevin. Asxaabta nabadgelyo.